Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa war weyn oo ka imaanaya xilligan inay si weyn u wata murugadiisa degmada Baardheere ee gobolka Gedo, xaalado adag oo ka dhashay duulimaadyadii ay joojisay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka xilligan u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo si weyn xilligan u sababay in dadka ku dhaqan gobolka Gedo qaarkood xayiraadaasi xanuuno xilligan ay qabeen oo isbitaal la'aan halkaasi ku heshay ay si weyn ugu geeriyoodeen. Wararkii ugu dambeeyey degmada Baardheere iyo sidoo kale xaalad murugale oo ka imaanaysa si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa si weyn ugu hanjabay inay duulaani ku qaadayaan Lubnaan iyo sidoo kale Syria. Waxa uu tilmaamay dowladahaasi xilligan inay u muuqanayaan kuwa si awoodda u dhismaya iyo sidoo kale maalinba maalinta ka dambaysa inay gaarayaan horumar iyo sidoo kale soo bandhigid awoodada ciidan. Arrintaasi waxa uu tilmaamay inay tahay mid ay ka hortegayaan, xilliganna uu sheegay cadowgooda intay ka xoogaysanayaan inaysan marnaba sugaynin. Iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo iyadoona jeedisay hanjabaad. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in degmada Baardheere halkaasi xanuun maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu aleelay haweeney ay ku dhimatay, iyadoona ehladeedu ay sheegeen inay gebi ahaanba u waayeen diyaarad ay ugu qaadaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay gaarsiiyaan isbitaalada waaweyn ee ku yaalla caasimada dalka. Degmada Baardheere ayaa ah mid go'doonsan. Haweeneydaasi ayaana la tilmaamay inay muddo halkaasi si weyn ugu xanuunsanayd. Waxaa gebi ahaanbaa si weyn u joogsaday dowladda Soomaaliya inay surisa ku samaysay duulimaadyadii tegi jiray gobolka Gedo. Arrintaasi oo la tilmaamaya inay xilligani abuurayso xaalad adag iyo sidoo kale inay gobolkaasi xilligani bulshadeedu ay si weyn ula dhibaataysan yihiin xayiraadaha dhanka duulimaadyadaahi. Waxaa la tilmaamayaa tan inay ka dhalatay xaalad bini'aadinimo, iyadoona la tilmaamayo xilligan in badan oo ka mid a dadka waayeelka, kuwa xanuunsan iyo sidoo kale kuwa xilligani qaba xanuunada kala duwan, sidoo kalena ku dhaqana gobolkaasi, inaysan xilligani gobolkaasi ka helinin isbitaallo iyo sidoo kale goobo caafimaad oo xilligani iyagaa si toosa haatan ay ugu heli karaan daryeelkooda caafimaad haddii ay tegi lahayn caasimadda dalka iyo sidoo kale isbitaalada waaweyn ee gobolada dalka. Dadka ku dhaqan bay u aadaan caasimadda dalka. Ma jiro duulimaad xilligani dowladda Soomaaliya ay ogolaan karto inuu ka baxo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale diyaaradda xilligani ka tegi karta qaar ka mida degmooyinka gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi inay si toos uga dhalatay xaalad bini'aadnimo oo ay ka mid tahay hooyadani la tilmaamay inay ku geeriyootay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qoyskood ayaa ka sheekeeyey siday u xanuunsanad iyo sidoo kale murugada iyo uurkutaallada xilligan ay dareemayaan, iyo sidoo kale arrintani siyaasadeed inay markasta dhibanayaal u yihiin bulshada gobolka Gedo. Reer Gedo dhibaatada ugu weyn oo haysataa waa inaysan dhaqaale iyo sidoo kale garab istaag ka helin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale midda Jubbaland intaba. Haddana markasta oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland si weyn isu qabtaan, dhibana ayay u noqdaan oo waa cidda koowaad oo si weyn dhibaatada u soo gaarto. Kismaayo dowladda Soomaaliya waxay si toosa ugu ogolaatay inay ka degaan dhammaanba duulimadyada ka tegaya magaalada Muqdisho. Kismaayo waa halka keliya ee magaalo ee maanta ay gacanta ku hayaan maamulka Jubbaland, maamulka Jubbalandna si toosa uga shaqeeyo. Ma jirto degmo kale oo xilligani la sheegi kara Jubbaland maamulkeeda ay inuu si toosa uga howlgalo, balse degmooyinka kale ee xilligani dadka rayidkaa ee qaba dhibaatooyinka kala duwan, baahiyada kala duwan u baahan inay helaan daryeel caafimaad ayay si weyna dowladda Soomaaliya u cunaqabataysay. Halkii ay joogeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee Jubbalandna duulimaadadii waa loo fasaxay. Arrintaasi waa mid aan xilligani isqaban karin, waa mid si weyn xilligan u muujinaysa xaalad adag iyo sidoo kale mid xilligani dhibaato xooggan ku ah bulshada gobolka Gedo. Siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyaano ku dhaqan gobolkaasi iyo sidoo kale kuwo kasoo jeeda ayaa si weyn u cambareeyey tillaabooyinka dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ku joojisay duulimaadyadii gobolkaasi tegi jiray, iyagoona si toosa u sheegay arrintaasi inay tahay arrin siyaasadaysan. Si weyn waxay ugu eedeeyeen ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen haddii uu Axmed Madoobe dagaal kula jiro, dowladda Soomaaliya inay dagaal Axmed Madoobe kula jirto, marka koowaad in la doonayo inay gudoomiyaan Kismaayo. Balse halkii uu joogay madaxweynihii Jubbaland, maamulka Jubbaland halkii magaalo uu ku shaqaynayey gacanta iyagu maamulka Jubbaland ay si buuxda ugu hayeen, duulimaadyadii waa loo fasaxay. Degmooyinka gobolka Gedo dhammaantood marka laga soo tago degmada Dolow, inta kale garoomada iyo sidoo kale meel walba waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddana waxaa loo diidan yahay inay ka degaan duulimaadyadii. Arrintaas isma qaban karto. Ma jiro ciidan Jubbaland ah oo xilligani awood u leh inay ama dhibaateeyaan ama qashqashaadaan ama isrusaa ku sameeyaan duulimaadyada gobolkaasi ka degaya. Jubbalandna gobolkaasi kuma lahan wax awooda. Ciidan xilligani u jooga Jubbaland oo iyada ka amar qaatana ma jiro. Iyadoo markii dowladdii Soomaaliya garoomada ay gacanta ku hayaan ciidamada dalka Ethiopia, ay la joogaan ciidamadii qaranka, degmooyinkii si buuxda gacanta ugu haysa, guddoomiyaashii degmooyinkii bedeshay oo xilligani ka dhigtay ee dhammaantood kuwa iyada taageersan, ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqanaysa Villa Soomaaliya inay suristaag ku samaynayso dhammaanba xilligani duulimaadyada iyo sidoo kale.
dadka tegaya gobolka Gedo. Arrintani waxay si weyn ugu sababeynayaan qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda si weyn u nidhaya inay tahay qorshe iyo sidoo kale duulaan cad oo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ay tilmaameen inuu ku hayo bulshada gobolkaasi. Waxay sheegeen haddii ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jiraan Axmed Madoobe, inay marka koobaad ahayd inay cunaqabateeyaan Kismaayo iyo sidoo kale goobta uu jooga Axmed Madoobe. Horey waxay u sheegtay dowladda Soomaaliya inay dhammaanba safaradii ka xayirtay Axmed Madoobe, inuusan ka bixi karin magaalada Kismaayo, meel kasta uu tagay inay soo qabanayso, duulimaadyadii Kismaayo inay xayirtay. Intaba waxba kama jiran ayay noqdeen. Axmed waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Ma jirto dowladda Soomaaliya awood iyo sidoo kale karti u leedahay inay ka qabato dalka Kenya, amaba dowladda Kenya inay u ogolaato inay Axmedda soo qabato ay geyso magaalada Muqdisho. Suurtagal maan, rajana lagama qabo. Dhowaan waraysi uu bixiyena waxa uu sheegay in isaga lasoo qabta inay ka dhowdahay inuu madaxweyne Xasan soo qabto. Iyadoo marka arrintaasi ay jirto ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqanaysa gobolka Gedo ma joogo madaxweynihii. Axmed Madoobe wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, xaruntiisii iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Sidaad la socotaanba, 12 sano waxuu ka shaqeeya magaalada Kismaayo oo qura. Ma jirto deegaan iyo sidoo kale goob kale oo xilligan ka howlgalo. Ma jiro hal guddoomiye oo Jubbaland ay maanta ku leeyihiin gobolka Gedo amaba degmooyinka gobolka Gedo ka shaqeeyo, marka laga soo tago degmada Dolow oo dowladda Kenya iyadu dowladda anirada Ethiopia ay sifooyin kale oo xilligani aan caddayn iyadu daa gadaashiisa ay ka maamushay. Dhammaanba marka arrimahani xilligani ma noqonayaan kuwa qiil u siinaya dowladda Soomaaliya xayiraadaha iyo sidoo kale dhibaatada ay u geysanayso bulshada gobolka Gedo iyo sidoo kale dhibaatada iyo bahalnimada xilligani gobolka Gedo bulshadeeda xilligani dayac xogan oo ka muuqda. Xildhibaanadii gobolka Gedo iyagu meesha ay ka hadli lahaayeen dhibaatada gobolkooda, waxay si weyn xilligani dhammaantood la tilmaameyntooda ugu badani ay difaaca u yihiin Axmed Madoobe. Markaas ay gobolkooda dhibaatada saaran xayiraadeeda ay kala hadlayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, kalama hadlayaan Axmed ayaa meesha geysay. Waxay aaminsan yihiin cidda meesha ku haysa in Axmed tahay, berina Axmed soo magacaabi doono. Kama warqabaan dhibaatada iyo sidoo kale tacadiyada ka dhacaya ee gobolkooda. Dhanka kale, xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyagu dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya u janjeera ee uu hogaaminayo wasiirka amniga Fartaag, iyagu xilligani siyaasad ahaan Villa Soomaaliya cid taageeraysa ayay iska dhigayaan, balse ma oga dhibaatada iyo sidoo kale xilligani ee arrinta ay la kulmayaan dadka ku dhaqan gobolka Gedo. Xildhibaanada Jubbaland iyagoo weliba Axmed Madoobe taageero ugu muujinaya baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayay ka sheegeen in gobolka Gedo cunaqabataysan yahay, in dhibaatooyin ka jirto, in duulimaadyadii loo istaago. Dhowaan waxaa muuqanaysay baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay ka socotay dood la xiriirta in isuristaag lagu sameeyey dhammaanba duulimaadyadii dadka shacabka ah ee gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, xildhibaano in loo diiday inay tagaan magaalada Kismaayo. Dhammaanba arrimahaasi, maadaama Villa Soomaaliya xilligani Shaqadan Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa awoodda ay ku leeyihiin gudaha dowladda Soomaaliya caddahay, haddana dhanka kale waxaa muuqanaysa dowladdii Soomaaliya in iyadu Axmed arkaysa, la diriri karta, og halka uu joogo, awooddiisa intay leegta, inaysan la diriraynin, balse shacab iyo sidoo kale dad dhibaataysan oo iyagu xaaladda iyo sidoo kale waqtiga hayo, Ramadaan ku jiro, xanuuno kala duwan qabo, hooyooyina qaarkood umulayaan, u baahan yihiin isbitaallo waaweyn iyo daryeel weyn, xilligan inay ku dhibaatoonayaan ayna ku dhammaanayaan degmooyinka gobolka Gedo. Arrintani markaa xogaha la helayo waxay sheegayaan in degmooyinka gobolkaasi waxgaradkiisa, siyaasigiisa iyo aqoonyahankiisa loo baahan yahay inay go'aan midaysan xilligan ay ka gaaraan waxa dalka uu ka dhacayo, cunaqabataynta xilligan iyaga keligooda la saaray, Kismaayo loo fasaxay, inay tani tahay xilligan mid mudan inay si weyn uga dhidhiyaan. Waxaa sidoo kale xogaha nilan ay sheegayaan in qaar ka mid a degmooyinkaasi si weyn looga qabanqabinayo dibadbaxyo inay ka dhacaan, in si weyn loogu mudaarado dowladda Soomaaliya dhibaatada gobolkaasi ay ku haysan ay tahay midaan xilligan ay suurtagal ahayn. Axmed iyo sidoo kale maamulkiisu iyagu sharna male, khayrna male, waxay labadaba la joogaan magaalada Kismaayo. Ma jirto awood iyo sidoo kale galaangal siyaasadeed oo xilligani muuqda oo ay ku yeelan karaan gobolkaasi, amaba gobolkaasi xaaladaha xilligan uu ku sugan yahay ay wax uga bedeli karaan. Balse waxaa muuqanaysa in markasta dowladda Soomaaliya ay tahay cidda dhibaatada iyo sidoo kale dhibta xilligani soo kabsashada aan lahayn markasta u geysanaysa ee bulshada ku dhaqan gobolka Gedo. 2019-kii dowladdii madaxweyne Farmaajo tabtani oo kale ahayd, degmooyin badan oo ka mid a gobolka Gedo waxaa la saaray xayiraado. Xilligaasi dowladdii xilligaasi waxay ku andaconaysay inay gobolka Gedo kula dagaalamaysa Axmed Madoobe iyo sidoo kale fikirkiisa iyo sidoo kale aragtida Axmed Madoobe inay si weyn uga soo horjeedo. Qodobka halka haddii aan kaga baxno, inagoona si weyn uga warsugi doona cid kasta oo ka mid ah oqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoonyahanka, culimudiinka, dhalinyarada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi, bal sida uga dhiidhiyaan iyo sidoo kale sida ay falcelinta uga sameeyaan. Gabadha ku geeratay degmada Baardheerena waxaan leenahay Ebe naxariistii janna Allahsi. Intaa qodobka haddii aanu kaga gudubno, qodobka xiga, Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israel, ayaa sheegay in Syria iyo sidoo kale Lubnaan ay si xawaare leh xilligani ku socdaan, inuu sheegay labadaba inay yihiin cadowga Israel, cadowga Israel oo xilligani xogeysanaya.
dib isu yegleelaya, awood isa siinaya, sidoo kalena ka shaqaynaya sidii xilligani ay ula bajibaari lahaayeen awoodooda, inay tahay xilligan inaysan daawanaynin, si weyn uga soo horjeeda. Waxa uu sheegay cadowga Israel intay xilligani tabar yar yihiin inay Israel ku qasban tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay jamhado ka dagaalama gudaha waddanka Syria iyo sidoo kale Lubnaan intaba inay hubeynayaan, Israel inay gadaal ka riixayso, Kurdiyiinta inay dhaqaalo badan ku bixinayso Israel, hub iyo sidoo kale wax kasta u baahan ay siinayso. Arrintaasi durba waxaa digniina ka soo saartay dowladda Turkiga oo sheegtay tillaabadaasi Israel haddii ay ka laaban weydo inay kala kulmi doonto cawaaqib xun, iyo sidoo kale Kurdiyiintu inay la kulmi doonaan dharbaaxo xooggan, Turkiguna aysan gacmaha ka laaban doonin tillaabo kasta oo ay Kurdidu isku dayaan inay ka geystaan gudaha waddanka Syria. Inta ayaanu ku samaynayna baahinteena qaybtan dawdan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.